Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goorta inii soo gaara, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Horta ugu horeyn waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo madaxweynihii afaraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Wuu naga wada tegey, qarankan barakaysan ayuu ka tegey. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa Janatulfardows inuu Ilaahay ku soo dhoweeyo. Marka maanta wuxuu nagaga baahan yahay duco, inaan u duceyno. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisa waad ka war haysaan, waada ka wada dheragsan tihiin. Allah yarxama raaximiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markaa taariikhdiisa in yar ka taabto, waxaa ka mid ah waa ninkii waddanka u soo halgamay oo weliba aad iyo aad anigu shakhsiyadeedana ugu xusayo. Waa ninkii badbaadiyey haamaha kaydka ee Berbera ee yidhi yaan waxba la gubinay, biritoole ayay na anfacayaan, maantana waa annagaa ku naaloonayna. Taariikhda iyo taariikhyo badan ayuu ka soo tegey. Marka waxaynu leenahay mid halkan aynu ku soo koobi kara maaha taariikhdiisu dhammaan. Maanta wuxuu ka baxay ama xalay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Jannat Alfardows. Taa marka halkaasaan kaga tago marxuumkaa naga geeriyooday. Baraha bulshada waxyaalo badan ayaa dhex socda, loomana baahnaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in la mara habaabiyo. Waad ogtihiin waddanka doorasho galay. Doorashada waddanka u galay waxaa mas-uul ka ah dhanka doorashooyinka komishinka doorashooyinka. Sidaa darteed wararkan kuturukutaynta ah ee meelaha la wareejinaya ilaa maa xalay, waxaan bulshada u caddaynayaa inaysan waxba ka jirin. Cidda go'aanka ugu dambaysa leh kuna dhawaaqaysa waa komishinka doorashooyinka. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan leeyahay, maanta cadowgii Somaliland ayaa duulaan nagu soo qaaday. Waxaynu ognahay nimanka Soomaaliya iyo Jabuuti websaydyadooda waxa lagu qoraya baynu ognahay. Waxaynu ognahay raggii cadowga ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland in ay shacabkii waalayaan. Sideedana doorashadu waa bar madow iyo bar caddaan. Sidaa darteed dadka odhanaya waxaa soo baxay Cabdiraxmaan iyo dadka odhanaya, ma garanaysaaye, intaasuu ku badiyey, war waxaynu leenahay waxaas wax alle wax ka jira oo jira ma jiraan. Waxaan leeyahay baraha bulshada ee beenta iyo hudurka iyo barobagandada lagu wado, weliba aynu ognahay nimankan Soomaaliya inay halkaa ku dhex milmeen, reer Somaliland oo dhagyaan jalaq loo dhigin. Waddanka doorashada la galay waa loo bareeray, guul iyo guul darraba. Sidaa darteed laakiinse libin cid aanan lahayn haddii la sheegto, horta dhibteeday leedahay. Shalayna waan ka hadlay oo waxaan shalay halkaa ka caddeeyey inuu ku sarreeyo Madaxweyne Muuse. Hase ahaatee Cirana cid haba yaraatee ee ka xunna ma jirto hadduu yimaado. Bal eeg hadda, laakiinse wararka barobagandada ee meelaha ee aad marinaysaan waxaanu leenahay joojiya. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Muraaqib baan la hadlay iyo tirada intaasaa la hayaa iyo ragga la soo kallaahay xalay ee dadka marahabaabinaya, khaasatan ee xisbiga Wadani ah. Anigu waxba kama gambado, runtan ka hadlaanu. Ee khaasatan xisbiga Wadani ah waxaan leeyahay barobagandada joojiya, brobagandaad ku haysaan meesha. War arrinkaas wuxuu gacanta ugu jiraa komishinka doorashooyinka. Anigu hadda waxaan hayaa xalay inay soo xirantay, ma garanaysaaye, tirintii. Maadaama tirintii ay soo xirantay, qof walibana natiijadiisa wuu haystaa. Aniga nila hadlaya baan hayaa natiijooyinkii lagu kala baxay. Bal u fiirsada haddaba, Natiijooyinka lagu kala baxay waynu haynaa, laakiinse waxaynu leenahay, waxaynu u aragnaa dadka odhanaya Ciraa guulaystay ama Waddani baa guulaystay in ay halkaa ay ka raadinayaan fursad. Markaan leeyahay fursad bay ka raadinayaan inay dadka marahabaabiyaan, bal beritoole ama Arbacada marka lagu dhawaaqo ay soo socota, maadaama maanta ay tahay Sabti, bal maxaad ku hadli doontaan? Macnahuma wuxuu ka dhigan yahay in shacabka aad sii kicisaan ee maskaxda wax kaga qufushaan. Labada nin waa laba nin tartan galay, midkoodna wuu soo bixi, labadooda soo bixi maayaan, mid keliyaa soo baxaya. Laakiinse waxaynu rabnaa in aan bulshada la marahabaabin, in aan bulshada loo geysan wax been abuur ah ee lagu marahabaabiyo hadhowtoona dooda ka dhalanayaan. Sidoo komishinka sheegay oo yidhi waxaan kuturukutaynta la wado ha la joojiyo, taasaynu taagannahay annagu. Dabcan aniga madaxweynahan raacsanahay, anigu Cirro ma raacsanin, madaxweynaha raacsanahay, waana jecelahay inuu soo baxo. Wixii natiijo ahna anigu waan hayaa, laakiinse waqti xaadirkan inaan bulshada la wadaago ma rabo, laakiin shalay waan la wadaagay. Macnuhuna waa nin qanacsan baan ahay, weliba faraxsan. Anu hadda xaqiiq baa inii sheegi. War waddankan aynu ilaashanno, waddankan aynu ilaashanno, annagaa iskale, walaa Muusaanaan lahayn, walaa Ciraanaan lahayn. Marka waxaynu leenahay nimanka xisbiga Wadani baraha bulshada ugu ololeynaya oo weliba hoosta ku wata dadkan Soomaaliya iyo Jabuuti websaydyadooda waxyaalaha qaar ku soo qorayaan, war waxaynu leenahay laga digtoonaado, ilaan runtu waa lama taabtaan. Marahabaaminta shacabkana ha laga daayo. Eelaayada waxay tiraahdaa af waa kane meela ka aame ama war jiroo cakaaro iman. Indhihiinoo shanta aana komishinka doorashooyinka waad kaga maqli doontaan cidda guulaysatay qarankan inay hogaaminayso 5 sano. Laakiinse Ciraa guulaystay iyo maxay baa guulaystay iyo no. Dabcan gobollada qaar waa lagu kala badan karaa, macnuhu kama dhigna haddii Owda lagu bato in uu Ciro badiyey iyo xisbigiisu. Bal u fiirsada haddaba. Marka macnuhu waxay ka dhigan tahay waxaanu waa doorasho, sanaadiiq baa cod lagu ritay, waraaqooyinkiina way soo dhammaadeen tirintoodii. Cid alla cid maanta wax dhul ka yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Bal u fiirsada haddaba, ma jirteenu leenahay. Ka warsuga komishinka doorashooyinka xilliga ay ku dhawaaqaan. Arbacadana waynu rajaynaynaa inay ku dhawaaqaan. De bal u fiirsada haddaba reer Somaliland. Laakiinse nin walba hadduu libin asaga isa siiyo oo yidhaahdo annagaa soo baxnay, intaasaynu ku sarraynaa, bababa, waxaas waxba kama jiraan. Komishinka la sugi, natiijada saxdan ahna waa la ogyahay. Laakiinse waxaan leeyahay dadka Wadaniyow, waxaan iminka aad wadaan ee aad odhanaysaan waynu guulaysanay, war beenta ka daaya dadka, brobagandada ka daaya dadka. Waxaynu ka war sugaynaa komishinka doorashooyinka, waayo komishinka doorashooyinka ayaa xaq u leh oo keliya in ay ku dhawaaqaan. Ama nin hool jooga waraysta oo haddii ha yidhaahdo intaas intaasaynu haysanaa, ama cid kale waraysta. Bal u fiirsada haddaba, weliba oo labada dhinac ah. Laakiinse anigu waxaan ku rajo weynahay Madaxweyne Muuse inuu soo noqonayo Arbacadana, wad unbaa naga xiga. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland ha laga daayo marahabaabinta. War shacabka Somaliland, backgroundka dambe eega. Bal dadka maanta laga dhaadhiciyey Wadani iyo Ciraa guulaystay oo Arbacada lagu dhawaaqo inuu Muuse guulaysto, macnaha muxuu ka dhigan yahay? Waxaa laga sii shaqeeyey isku dhac bulshada Somaliland. Marka taasna annaga waynu diidnay, waa waxyaalaha aynu ka hortagayna ayay ka mid tahay. Marka waxaynu leenahay khiyaarta videogan goor alle goortooni soo gaaro sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.